Odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey qiimo koror ku yimid qiimaha magta lagu kala qaato ee deegaanada Somaliland. Waxgaradkan ayaa ugu baaqay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo baarlamaanka inay dib eegis ku sameeyeen qiimaha ay soo saartay maxkamadda sare ee ku saabsan xaddiga lagu kala qaadanayo magta iyo qoomaha, kaasi oo laga dhigay 3,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Waana kuwan cuqaasha oo arrinkaasi ka hadlaya.
Halkan waxaa isugu timi cuqaasha gobolka Togdheer, Saaxil iyo Sool oo ka hadlaysa oo qoomihii oo la geeyey 3,500,000 laga dhigay. 3da milyan ee 500 ee maxkamaddu ka dhigtay lama eegin bulshada nusqaanta iyo nidaamku ku keenay lama eegine, waxaa la keenay cashuurta laga qaadayay dowladdu ka qaadaysa ku eegtay. Waxaannu leenahay, aanu cod dheer ku gudbinaynaa madaxweynaha qaranka, golaha baarlamanka iyo cid alle cidday qusayso. Waxaannu baaq dheer ugu jeedinaynaa in arrinkaa wax laga qabto oo wax laga bedelo.
Waxaanu cabantakaygu yahay arrinka maxkamaddu ku laashay simada ku geysay xaqitaankii ay ka dhigtay, midna saddex iyo bar ka dhigtay, midna laba iyo bar ka dhigtay. Arrinkaasi maxkamaddu kamay eegan, kamana tashan. Ciddii hormuudka ummadda u ahayd ee hawshu saarnayd bay culays sii saartay labaad ee cuqaasha ahayd. Xoolihii la kala qaatay oo dib la isku celiyey, buuq baa ka dhashay, dhibaato furan baa ka dhashay. Maxkamaddu markan waxaan gudoomiyaha maxkamadda waxaan leenahay, horta cuqaasha culays xoog le baad saartay, dib uga noqo arrinkaa, waayo waxaa taladan lahayd ee wax kordhin lahayd ee ka hadli lahayd cuqaashay ahayd.
Qoomaha waxaa faragelintooda shuqul ku lahaa cuqaasha iyo dadka kala gura iyo waxgaradka. Annagu garan mayno halkay ka keentay hashu waa 3.5 milyan. Cidna umay soo dirin kala gurta. Iminka maxkamadihii iyo dadkiiba waxa wareeriyey kii la xagtaaba wuxuu yidhi 3.5 milyan badhisi. Hasha dhogortaahi waa $300 iyo 50 hasha ugu sarraysa. Hal dhogorna lama kala qaadan jirin. Dadku sidaasuu isku ogolaayoo wax iska dayn jiri. Iminka xitaa waxdayntii waa la mamnuucayba. Qolada la yidhaaho baarlamaanka ee wakiilada ah dib ha loogu celiyo iyo wasaaradda cadaaladda ha laga fiirsado. Haddii kale annaku ka shaqayn mayno waxaan dee cid ha loo soo dirto ka shaqayso oo.
Dee haddii aanu nahay cuqaasha Somaliland, xeerar baanu leenahay, waxbaanu kala qaadannaa, waxa weeye waxbaanu iska daynaa. Wixii oo dhanba waa burburiyey guddoomiye sare, maxkamaddu waa burburiyey. Waxaa markaa halkaa ka muuqataa in beelihii isku jaangaroobaan oo xeerarkii dadku uu lahaa oo dhani nin walba ma yeelaya. Taasaanu maanta u fadhinaa oo qofkii yaraa nabar lagu dhuftaaba maxkamaddii yimaada oo yidhaha xoolahaasaan doonaya. Waxaanu leenahay guddoomiye, arrinkaa ka noqo.
Marka hore dadka waxaa lagu dhaqaa ama shareecaa lagu dhaqaa ama dhaqan baa lagu dhaqaa. Nasiib darrada taal waxa weeye iminka dalka gebigiisaba taal waa shicibka rara uun. Iyo arrintu waxay u muuqataa shicibku rara. Shicibku waa abaarsan yahay, waa biyala yahay, waa xaraansan yahay. Wax allaale wixii dalkaa joogay cashuur saar mooyaane cid caqiibaynaysaa ma jirto. Awrkii iminka maxkamaddu waxay ku xuntay $420. Xaggee laga keenayaa markaa? Aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa marka hore bini'aadanka shacabkaa bal wax danaynaya ha la helo, wax hadalka ka maqlana ha la helo. Arrintaana deg dega looga fadhiisto. Cid wafdiyana waannu ka soo diraynaa golaha baarlamaankaanu hor imanayna haddii Alla ka dhigo.
Arrinkaanu ka hadlaynaa gobollada Somaliland oo dhan arrin culays saaran weeyaan, waa arrinka qoomaha ee maxkamadda sare wareegtada ka soo saartay. Waxaanu leenahay maxkamadda arrintaa dib ha u eegto, waayo qoomahana kicisay dalku baabuur baajto, shirku waa badan yahay, dilkuna waa badan yahay. Marka iyadoo marka hore culaysku fara badnaa, haddii sixirkiina la kiciyo, dee waa culays fuulaya.
Dadkii isagoo liita yaa culays kale la saaray. Waxaa la saaray hashii $420. 420-kaa doolar waxaannu cid kala siin karna maaha. Haa, lamama hayo, meel lagu hayaa ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda, arrinkaa horta Ilaahay ha kaaga sahlo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inaan xukunkiisa lagugu qaadin.
Qiimihii sayladda way dhaaftay, qiimihii curfiga dadku ay ku kala qaadanayeenna way dhaaftay. Markay labadaaba dhaaftay, waxay keentay haddana dib u kac iyo dib isugu soo noqosho. Dadkii kala qaatay 2000 kala qaatay qoomaha ayaa maanta markii ay noqotay 3,500,000 dib u dacwad u soo galay. Dabadeedna markaasaa maanta loo qiimaynaya. Markaa waxaa markhaatigii meeshii waa laga saaray, waxaa kaloo meeshii laga saaray qiimayntii iyo wixii la odhan jiray xeerka.
Annagu haddii aannu nahay cuqaasha, xukun waxaannu haynay oo dawladdu ay noo egmatay oo ay noo dirtay inaannu dadka wixii ku kala maqan u kala gurno oo aannu kala siinno.
Oo aannu heshiisiinno. Dadku nabarrada geysta ama qoomaha isu geystaan, iyagu adduun ma haystaan oo isma siiyaan. Cuqaashu iyadaa dadka ka gurta oo dhex marta, waxna jeebkeeda ka bixisa. Dadkuna waxay yihiin tol bay yihiin, xidid bay yihiin,